Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan la yaab leh ka qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo xogta kulan aan caadi ahayn oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Laftagareen iyo Madaxweyne Laftagareen, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeed. Haddaba kulankan maxaa looga dooday? Maxay tahay qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska u saaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen? Wararkeena ayaynu kusoo qadi doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Somaliland oo si la yaable loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, arrinta ay ka wada hadlayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Ciro oo guux xoogan uu ka taagan yahay, iyo warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaadka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya muxuu daaran yahay, xogta saddexda qodob oo uu kala hadlayo dowladda wadanka Kenya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Ku bilowna wararkeena. Sida ay ku waramayaan ilaa xilkaas oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay qasriga madaxtooyada dalka waxa uu kulan aan caadiyan uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa looga dooday mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo sida maamulkaasi uu doorasho u geli lahaa Nofembar sida uu qorshuhu yahay. Haddaba wararka ayaa sheegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay Laftagareen, islamarkaasina uu sheegay in Nofembar iyo Disembar midkood maamulku u jiheeyo doorasho, dhinaca kalena uu aqbalay in deegaanada Koonfur Galbeed ay tagaan siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif Sakiin ugu horeeyo. Arrintan ayaa Laftagareen haddii uu ogolaado waxa ay noqon doontaa in uu isgowraco siyaasad ahaan, iyada uu in badan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen Cali Guudlaawe oo xubnahaasi oo loo arkay inay yihiin xulafadii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay aaminsanaayeen inay sii joogi karaan talada. Laftagareenna oo in sanadaah uu ka celinaya deegaanada Koonfur Galbeed siyaasiyiinta mucaaradkaahi ayaa tani waxay noqonaysaa albaab toos ah oo filadu ay ku furtay. Macluumaadku ayaa sheegaya in Laftagareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe in saacada ay ka biyo diideen in siyaasiyiinta mucaaradka ah loo ogolaado inay tagaan Baydhabo, taasi oo horseedi karta in qalalaaso amni uu ka dhaco magaalada, taa oo salka ku hayso arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey Laftagareen in ay waajib tahay in doorasho ay dhacdo, iyada oo tanina loo arko inay Villa Soomaaliya ay kaga baxday ballamihii ahaa in hogaamiyaashu ay sii joogi karaan iyaga oo aan doorasho u baahnayn. Laftagareen ayaa hadda mudaxiliidkiisa 6 sano jirsaday iyada oo aysan jirin doorasho uu qabsaday ama maamulkiisu uu qabtay, waana sababta caragelisay siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo reer Koonfur Galbeed kuwa oo hadda ka biyo diidan in uu kursiga kusii fadhiyo Laftagareen. Walow xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray ninkan, haddana waxa uu wajahayaa culeys xoog leh oo kaga imaanayo xagga Villa Soomaaliya. Kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa lagu soo kala tegay iyada oo Laftagareen la amray in doorasho uu aado, siyaasiyiinta mucaaradkana uu ogolaado inay tegi karaan magaalada Baydhabo. Waxaana dhinaca kaleeto la sheegaya in isaga iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe arrintan ay ka goosa adeegayeen. Tallaabadan ayaa lagu macnayn karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif la yaable uu ka qaatay doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kadib doorashadii uu qabsaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taasi oo Villa Soomaaliya ay u muuqanayso inay hadda isku duuduub ay ku laqi doonto. Dhinaca kaleetana waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ballaaran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey ninkan, iyadoo cutube ka tirsan ciidamada Itoobiyana ay salaan sharaf ay ka qaateen Madaxweyne Ciro. Wadahadal saacado badan qaadan doono la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya. Safarka Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa ku timaaday casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo indhaha lagu wada hayo safarkan. Xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo Muuse Biixi ayaa war ka soo saaray safarka, isagoo sheegay in ay indhaha ku hayaan bulshada Somaliland safarkan Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxa uu hoosta ka xariiqay xisbiga Muuse Biixi Cabdi in safarkan la eegayo haddii uu noqon doono mid la maqaam ah midkii uu Muuse uu ku tegay Addis Ababa.
Heshiiskii aqoonsiga lagu siinayay Somaliland uu kusoo saxiixay, walow markii dambeba heshiiskaas uu caqabado badan wajahay. Hadda ayaa safarkan indhaha lagu wada hayaa, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ay si guud ahaan ay u eegayaan waxa ka soo bixi doona, maadaama safarku uu yimaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa. Wararku qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay u ogolaatay Itoobiya inay marin ay hesho, sidaasi awgeedna ay Itoobiya ay kala gorgortamaysa markan Somaliland sida loo dhaqangelin lahaa heshiiskii hore oo Xasan Sheekh u ogolaaday Itoobiya, sida ay ilo diblomaasiyadeed ay ku waramayaan. Macluumaad kale oo kuwa ka madax bannaan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in laga wada hadli doono kulan ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, kaasi oo qabanqaabadiisu ay hadda ay wado dowladda wadanka Itoobiya. Haddaba warka ugu weyn ee hadda ayaa waxa uu yahay habmaamuuskii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo kulamada kala duwan uu ka wado magaalada Addis Ababa. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan marka lagu boqolo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo kulan uu kula soo qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyadoo laga wada hadli doono galka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya saacaduhun kadib safar uu dib uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya, halkaa oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa garwadeen ka ahaa wadahadal fashilmay oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo haddana indhaha lagu wadahayo bulshada Soomaaliyeedna ay si buuxda u eegeyso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku tegi doono magaalada Nairobi, iyadoo dadku qaarna ay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu dhammaan saaxiibadiisa siyaasadeed uu ku wargeliyey safarka uu ku tegi doono Nairobi, arrimaha uu kala hadlayo iyo safarkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa waxyaabihii uu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadda ayuu madaxweynuhu u boqoli doonaa dhinaca iyo Nairobi. Dhinacyo badan oo arrimaha siyaasadda ilgaara ku hayo ayaa ku tilmaamaya tani fashil weyn oo haysta dowladnimada Soomaaliya, in arrimo la xiriira gudaha Soomaaliya in lagala xaajoodo dowladaha diriska waxaa loo arkaa inay ceeb ay ku tahay qaranimada Soomaaliya, waxaana ay bulshadu qaarkood arrintan ay ka muujinayaan caro xoog leh. Dad badan ayaa waxa ay tilmaamayaan in tani ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay in Jubbaland ay tahay meel ay kala gorgortanto arrimaheeda Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa ku dooda in arrimaha Soomaaliya ee Soomaaliya ay u taallo oo iyagu ay ka wada hadlayaan, laakiin madaxweynaha qaranka ayaa hadda xalka Jubbaland waxa uu ka raadinayaa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa. Gudahaan qaybtan barnaamijyadeedkan waa nagita nabadgelyo.